Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Arbaco ah waxa uu hoygiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Marwo Tiina Intelmann. Kulanka madaxweynaha iyo wakiilka Midowga Yurub ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Dhowaan ayaa la filayaa in la qabto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid yahay musharaxiinta u hanqaltaagaya xilkaasi. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.